الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. إن شاء الله تعالى بسم الله الكريم وين iska furanaynaa barnaamijkeenii. Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala shanta sannadood ee soo socda balaynkeeda. Xaafad waliba insha Allahu tacaala waxay samayn doontaa inay shan qof diyaarin doonto. Annagoo ah maamulkii degmada Gacan Libaax, gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiyihina joogo, gudoomiyihii kalena joogo. Insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa, annagoo idinku soo dhaweynaynaa arrinkaa, in xaafad waliba si brotocool leh ay u sameeyaan shan qof oo ka hadla baahida ah. Baahidaasi waxay ka koobnaan doontaa wadooyin, qof walba waxaa cidhiidhi gelinaya nabadgelyada, caafimaadka, yacni ma garanaysaa, garoomada kubadda, waxbarashada, dadka indhahala ee baahiyaha gaarkaa qaba ama curyaamiinta naafada ah oo kale, lugaala, yacni dhammaan way ku jirayaan. Marka insha Allahu tacaala waan bilaabanaynaa. Waxaan ugu horraysiin doonaa xaafadda dhahda Maxamuud Xarbi. Waa inay soo kacaan. Xaafadda Maxamuud Xarbi ayaa shanta qofka ee hadlaya ay ugu horreynayaan, ha soo diyaar garoobaan.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Markaan ka hadlaayo xaafadda Waraabasalaan, way ballaarantay xaafaddaasi. Waa min ilaa baashii waxay halkay marayso, waxaan malaynaya inay aad aad iyo aad nasiyay ka bilaabantaa ilaa Waraabasalaan. Halka waxay ka soo noqoto waa ogtii, ilaa baashii Dhagasayn halkaa waxay mar waa ogtii. Xaafaddaasi dhibaatada iyo baahideeda inta ugu badan ayaan wax ka sheegaya. Waxaa weeye waddooyinka, qaybtii waddooyinka ma hayno. Sibir waxii la dhigay iyo daamirkii yiilay ee waddada aynu imika joogno ee Gacan Libaax 150-ka markay ka bilaabato la dhigay daamirkii kilomitirka, weli 2014-kii waan samaynaynaa. Weli daamirkii iyo wixii la yiilay iyo jaygii iyo lacagtii intiiba waanu haynaa, wax dhaqaajiya ma hayno. MCH ma lihin xaafaddaa dhammi ilaa Waraabasa ilaa Dhagasayn. Waxa weeye laba rugood baa jira, mid waa Waraabasalaan ta dhow, midna waa Waade. Ilaa koonaha shee Waraabasalaan amnigeedu khatar buu ku jira, waa koone. Waxaa kaloo jira ma laha iskuul sare male. Carruurta ka timaadda Dhagasayn waxay timaadaa iskuulkan Gacanlibaax, ay soo lugaysaa ilaa intaasoo bilowdo ay soo lugaysaa. Dhibaatadaasoo dhan baa jirta. Dee wixii laga qabtaanu eegaynaa intaas. Iga assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Midda labaad, ma laha haddii ay gubato oo dab ka kaco meel allaala meel gaadhi ka galo male. Waxaad marka laga bilaabo Nasiye ilaa Kuweydiga inta ku siman oo dhani meel ma laha. Hadday gubato xaafaddaa dhani meel gaadhi ka galo ma laha oo laga damiyo.
Marka waxa weeye naafada haddaan nahay, wallaahi wax noo qabtaa maba hayna haba yaraatee. Hay-ad dawliga iyo tu dibad midnaba ma hayno, guddoomiye. Marka waxa weeye maanta dad noo yeedheen balse wax noogu qaban lahayd waan eegaynaa. Midda kale xaafadda waddooyinkaa, guddoomiye, nagu xun. Marka wanaag baan idinka rajeynaa ilaa idinkii.
Annagu magaalo Geerishow Aadan iyo magaalo Ugaasi wixii ka dambeeyaanu ayaanu ka soo jeednaa. Waxa weeye inta dhexe waa isku raran, dadku balameelay meydka kala baxaan ha helaane. Dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa waddooyinka intan isku raranka in ba horta dariiqya loo furo. Kuwii dariiqyadu ay furan yihiinna in cagaf loo mariyo. Iminka wax walba waxay noqdeen cooperation iyo wada qabsi. Wixii wax iska soo ururiyee xaggooda ka dhammaystirtay ee xagga dowladda hoose ay ka dhiman tahay in iyana wax loo qabto. Annagu gaar ahaan Geerash Ow Aadan iyo magaalo Ugaaso iyo wixii ka shisheeya ilaa maanta waxba ma hayno, haddana waa la isu samrayaa. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa gurmadka degdega ahee xagga dhakhtarrada ah maba hayno. Hadday gabadhi umuli qabato iyadoo gaadhi barayfda lagula carar mooye, meel allaaliya meel aanu caysana ma jirto, cid oo dhowina ma jirto. Ta noogu darina waaba taas, xagga caafimaadka meel lagu soo hirto male xaafaddaas. Wasalaamu calaykum.
Iminkana boqor Axmed Iimaan ayaa waxaan ku idiin dhiibayaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha waaxda, salaadiinta, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta iyo dumarka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, maanta aad baan u soo dhoweynayaa Fikirkan uu nin walba fikirkiisa ka dhiibanayo sidii xafadda wax loogu qaban lahaa. Waxaa kaloon weliba usii mahad celinayaa ciddii soo agaasimtay ama arrintan ka soo shaqaysay, uu ugu horreeyo guddoomiyaha waaxda Subeer. Waxaan idiin sheegayaa ama fikirkayga aan ku dhiibanaya halkan, dadka bini'aadankii hadday isku tashadaan oy doonaan ay ka soo goodo inay wax qabsadaan, wax walba way qabsanayaan. Hay-adna sugi maayaan, cid kalena eegi maayaan. 5 sano ayaa wax naloo qabanayaan eegi maayaane. Qofku markuu wax uu ka soo go'o isagu inuu wax qabsado wuu qabsan karaya. Waynu aragnay aboorka ama qudhaanjada inta taagtoodu ay leeyihiin, waxay dhistaan iyo waxay qabtaanna waynu ognahay. Inankuna 24-ka saacadood shaygan cabashada la yidhaah anoo idina yara kaftamaya, anakuna soo daashaday inuu wakhti walba la cabsado. Beel ahaan beeshan ka soo jeedna oo caban jirnay un, iminka cabashadii waanu iska daynay. Waxaan leeyahay dadka ku nool xafaddan Gacan Libaax waa xafadda ugu ballaadhan xafadaha caasimadda Hargeysa. Haddaynu inaku aynu isku tash, waddaynu samaysan karnaa, biyaynu heli karnaa, iskuulaynu samaysan karnaa, inakoon cidna sugin, inakoo weliba nasiib u yeelanoo haysannaa guddoomiyeyaasha xafadaha Hargeysa. Guddoomiyihii ugu kartida badnaa ee ugu mas-uulsanaa ayuu Ilaahay inooga dhigay haddaynu nahay Gacan Libaax guddoomiye oo inoo dhuun daloola wax wal oo aynu la nimaadnaba inuu inala qabto. Laakiin cid walba diyaar bay inoo tahay ina wax inala qabato. Hadday 10 hay-adood inoo yimaadaan, hadday dowladdoo dhan inoo timaaddo, haddaynaan inaku la shaqayn oo inaan nabadgelye kala shaqayn oo inaan horumar kala shaqayn oo inaan inaga go'nayn inaynu xafaddeena hagaajsanno, waxba inooma qaban karaan. Waxa kale oo aan ku darsan lahaa waddooyinka maanta ka jira xafadda, waddada marka la sameeyo dib looguma noqdo, biyaha googooya. Waddadii haddii aan kabis lagu samaynna way baaba'aysaa. Waddada marka la sameeyana waxay mas-uul ka saaran tahay aqal walba inta ka soo hor jeeda inay waddada ilaashato. Caalamku wuxuu sameeyaa waddadu wax ku darsadaa. Waddooyinka aynu leenahay laynoo sameeyo, haddaynu inaku lacag ku darsanay, lacag inaga qabanaysaa oo nin walba lacagtiisii baa gelaysaa oo waddadii buu ilaalinaya. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, waanan la shaqaysanno guddoomiyeyaasheenna, maayarkeenna iyo intii wax inoo qabanaysaba, inakuna aynaga godo. Waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu isku tashan doonaa insha Allah. Baahida xaafaddu labada ugu daran waa waddo iyo garoon. Waxaa soo raacaa nabadgelyada. Carruurtii nabadgelyada darrada samaynaysaa garoon ay ku ciyaarta marka weyday, waa taa xaafadaha, waa kuwa ishiidaya, waa kuwa dadka boobaya. Wax hadday garoon haystaan may haleelaan waxaasoo dhan. Waxaan leeyahay waddooyinka waxa weeyaan waa halkii dee ganacsigu ka soconayay, waa halkii nabadgelyadu ka soconaysay, waa halkaynu baabuurta la marayno quruxda badan leh, waa halkii bilicda inoo samaynaysay waddadu. Waddada waxa weeyaan inaynu ku dadaallo sidii aynu u samaysan lahayn, dee inaynu ku talagalnaa waa waajib. Wax allo wixii aan annaga haddaanu nahay madaxdhaqameedkii iyo haddaanu nahay baacamustarka beesha joogaba, waanu idin berber taagannahay, waa idin horgelaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Soo dhowaada.
Barkhad Xaaji Cismaan iyo guddida ganacsatada iyaguna halkan ha yimaadaan, hadalladan hay soo koobkoobaan.
الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay xaafadda Sheekh Nuur. Xaafaddu horta kolley markii hore waa ahayd xaafad barakacayaal ah, waa la sii shaxeeyey, waddooyinkeedu way jeexnaayeen. Injineer Maxamed Xaashi ayaa sii shaxeeyey. Waddada koowaad ee lambar wanka ah ee xaafadda Sheekh Nuur dhex marta waxa weeyaan waddo laba haada. Haad baanu samaysanay annagu ilaa aanu cabaya gaadhsiinay, xaggana soo gaadhsiinay mashiinada leyrhka. $210,000 bay ahayd, ilaa 30 foostoo daamura baa noo yaalla.
Saatee biriishku wuu go'ayaa, waana daad baas markuu soo maraaba buuxinaya ciidda. Markaa biriishka xaafadda Sheekh Nuur looga tallaabo ee bariga Hargeysa looga tallaabo, biriishkaasu aad iyo aad buu dayacan yahay, ciiddaas soo buuxisa, waanu go'ayaa. Kaa waxa weeyaan in lagu daro barnaamijka waxqabad ee shantaas sannadood ee soo socda in biriish weyn halkaa laga dhiso. Waxaa ku soo dhaweynayaa taliyaha saldhigga xaafadda Sheekh Nuur.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan salaanta ka gudbo, anugu waxaan ka tirsanahay oo aan ahay taliyaha saldhigga Sheekh Nuur. Dhammaan guddigayaga xaafadda ee kala duwan waxaanu u shaqaynaa si toosa. Waxaanu leenahay shirar kala duwan oo aanu kaga tashanno waxqabadka xaafadda. Booliisku waa gacanta sharciga, sharcigu gacan kale male, booliiska u gacana. Annagu waxaanu ballan qaadanaa, guddoomiye, inaanu degmada arrimaheeda si toosa, haddii maadaama aanu nahay ciidankii degmada aanu nahay, inaanu shaqaalaha idinka yimaada si toosa ula shaqayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaa la yidhi marka qoyska hoos laga dhiso ayaa qaran hagaagaa, haddiise meel sare un la qabsado waa qalfoof madhan. In hoosta hawsha laga soo bilaabo, aynu ka soo bilowno waaxdeennii, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin guddida iyo guddoomiyuhu xafladdan fiican ee ay noogu baaqeen. Marka waxa weeye dadka waxa weeye arrimo fara badan baa maanta horumarintaa laga hadlayaa, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada. Runtii xaafaddeennu aad iyo aad bay uga dambaysaa xaafadaha, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddii la baraarugay oo laysu yimi oo laga hadlaayo waxqabadka ay u baahan tahay xaafaddeennu. Aniga oo ku hadlaya ganacsatadan dhexe, waxa weeye magaalada saxmad badan baa iminka ka jirta oo waa og tihiin, waddooyinku waa burbursan yihiin. Dhammaan ganacsatada Gacan Libaax degani waxay diyaar u yihiin inay idinkala qayb qaataan waddooyinkan isgoynaya ee saxmadda keenaya sidii loo hagaajin lahaa. Waxaa kale oo jirtaa xaafadda Sheekh Nuur, sidaa laydiin sheegay, town plan fiican bay leedahay. Ilaahay ha karaameeyo Maxamed Xaashi, aad iyo aad buu waddooyinkaa uga shaqeeyey wakhti hore, tobannaan sanno ka hor buu sii degey. Uma baahna hawl badan, waxay doonaysaa xaafaddu isku xidhun. Sidaa ku arkaysaan boodharkan, waxaanu is-abaabulay oo samaynay in aanu xaafad ahaan is-abaabullo. Dhinaca Juun way ka samaysantahay 150-ku, waa ogtihiin. Carqalad badanina inama hortaagna, dad laga rarayaana inama hortaagnaa. Kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinku weeye, meeshii laga sameeyana waa wanaagunbaa iyo khayrunbaa ka soo kordhayo, dadku way manaafacadsanayaan. Laakiin waxaan idin dareensiinaynaa dowladda hoosaan waddadaasi jaamkan magaalada way ka yaraynaysaa. Waxaa laga yaabaa gaawaadhida xamuulka oo dhan in transit la yidhahdo xaggaa mara. Waddadaa waxaanu doonaynaa in nagala qayb qaadataan. Xafladeedana dhowaan baanu abaabulaynaa. Guddidii iyo nidaamkii iyo akoonnadii lacagta lagu shubayeyba way noo wada habaysan yihiinoo sidaa halkaa ku arkaysaan, halkaasay dee jidka 150-ka 3-daa kilomitir baa noo qorshaysan. Insha Allahu tacaala dadku hadday isku tashado waxyaaba badan bay qabsan karaan.
Magacaygu waa Mubaarak Jaamac Xasan. Waxaan ka tirsanahay xaafadda Sheekh Nuur, waxaana ka tirsanahay guddida bulshada waxqabadkeeda jecel. Xaafaddaydana volunteer ugu shaqeeyaa. Xaafadayada qodobka koowaad waxaa noo ah inaannu biyo helno. Meelaanay biyo jirin nololima jirto. Run ma loo baahan yahay? Wanigo inagu biyo ma haysano. 97-kii baa xaafadda la soo degay. 97-kii haddii la soo degay, biyo qasabadeed iyo biyo nadiifa toonanu ma helno. Biyo dhanaan baanu cabnaayo, ilkahana casaaday. Marka waxaanu codsanaynaa in xaafadda biyo loo sameeyo. Waa qodobka labaad. Xaafaddu waa dan yar, barakacyaal weeyaan, ma laha iskuul sare, iskuul hoose dhexe waanu leenahay haa. Marka waxaan doonaynaa in secondaryna naloo dhiso oo dhankii waxbarashada aanu iska dhisno. Horta waxaan maanta aanu aad ula yaabay, aanu aad u arkay Subeer, Ilaahay hadaaye, waxaan lahaa guddoomiyihii meeyey, hore umaan arag. Waxaa laygu yidhi guddoomiyihii waa kaa shaqaynaya. Dee waxaan arki jiray anu guddi iska fadhiisato, suul khatar xidhan oo fadhfadhida, laakiin isagiyo boodhka dhajinaya aad baan ugu farxay. Waayo waxaan dareensanahay inuu dee haddii qof inaga inaga mid inuu yahay aanu iska kaayaga weynaysin. Aad baan taa kugu ammaanaya. Marka tala naguma yara, laakiinse waxaanu u baahanay in wax nalala qabto. Yarada xaafaddu ma haysato garoon ay ku ciyaaraan. Hal garoon baa dhisan, garoonkaasina waa garoon baayac mushtar. Dee maadaamay xaafaddii dan yar tahay, dee $3 miyuu iska bixin karaya inankii inuu kusoo ciyaaro? Waa maya. In Garoon dadka bulshadu ay leeyihiin oon laga iibinaynin uu qofkii ku ciyaaro loo sameeyo. Marka waa in halkaana nalagu mashquuliya, laakiin haddana wixii tamartayda ka baxsan in laga caawiyo dadka dhimirka iyo dadka indhahala. Waxaan doonaya in halkaa iyada iyo dadka curyaamiinta in halkaana nalaga kaabo. Qodobka sagaalaad, xaafaddu waxa ay leedahay waa cooshash oo way dee waad aragteen buulal baanu u badannay. Haddii ay gubato bal ka warran, xaggee dabdamisku halkuu naga soo gaadhayaa? Aad buu nooga fogayey dabdamisku, magaalada ha ku yaraado, laakiin haddana way is kalaa jira. Haddii xaafadayda guri santara oo looga taliyo loo dhiso, hadhowna qalabkii la dhigo carbon dioxideki lagu shubi jiray. Sidaa awgeed intaasaanu codsanaynaa, hadalkana waan soo koobayaa.
Marka u horreysa Ilaahay baa mahad leh. Magacaygu waa Cibaado Diiri Cartan. Wax badan dhihi maayo, qodobadayadii waa annaga halkaa ku soo ururinay, laakiin jandar ahaan baan xusayaa. Dee maanta waxaa la sameeyey wax naga farxiyey, maamul daadejin baa la sameeyey, bulshadii baa wax la weydiiyey, wax korka nala kama keenin. Marka maanta wixii noo darnaa dee intaasoo qodob inooma qabsoomayaan, laakiin maanta maalinta ku xigta waxaa la dhihi doonaa maxaa priority wanka idiin ah. Markaa wuxuu noqon doonaa wax annaka naga yimid, xagga iyaga ka yimid oo aanu ku kalsoonahay. Sidaa darteed waxaanu ku faraxsanahay isu yeedhkan naloo yeedhay meeshan quruxda badan ee nala ku soo dhoweeyey. Guddoomiyaha Gacan Libaaxna waxaan ku boorinayaa, xafiiskii wuu qurux badnaysiiyey, wuu wanaajiyey, Allaha wanaajiyo. Gacan Libaaxoo dhan in aad santaradeeda sidaa ka dhigtid iyo waddooyinkeeda, insha Allahu bilmillaahi kariin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkana badin maayo, hadalkana lama yidhaahaa anigaa hadhae, maxaa hadhay baa la yidhaahdaa. Horta wadajirkan iyo isla ogaanshahan iyo tashigan mid waliba waa anigu waan hambaliyeynayaa, cod kastana waan ku hambaliyeynayaa. Xagga waddooyinka oo kale, xaafadda Sheikh Nuur ayaan ka socdaa. Waddooyinka anigu horta si gaaraba waddooyinka usii daneeya. Aqalkayga waxaan ku cabiraa marka aan guriga karaysanayo, kiroolaan ahay ee kolba mid layga saaro, inta uu waddada gaadhigu marayo bas kaga degayo uu jiro kaanuunka ku jiro. Xitaa waan soo tallaabeeyey maalintaan degayay, way 45 tallaabiyo wuxuu ahaa inta dhagaxa ku taalla. Aniga dana way igu jirtaa waddada haddii la wanaajinayo. Xagga masjidadoo kale markaanu ku soconno dhibaato weyn baa naga haysata. Dadkii kii laangadha ahaa, kii indhaala ah, kii taalka darraa, mid walba uu ku kufayaa dee markay dhiiqa noqoto iyo god. Waxa intaa kusii darayo ii qabiimay jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaan ahay guddoomiyaha Maxamuud Xarbi. Nin baa wuxuu yidhi tiska waxaa la qaadaa markay tidhi saabidix, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goysayna, tabantaabaday laba gacmood tamar ku leeyihin. Waxa weeye in hawsha la wada qabto weeyaan. Haddii aan la wada qaban oo aan haddii aan la idmayo maamulka iyo saldhigyada iyo madaxda iyo guddoomiyeyaasha iyo guddida nabadgelyada iyo shicibka intoo aanay haddii aan la idmayo dhow naga soo wada jeesan, hawshu inaga fuli mayso mana qabsoomayso badankeedu. Taa waxaan leeyahay wax ha la wada qabto oo ha laysku tiirsanaado, sidaa uu guddoomiyaha waaxdee Subeer ku tala galay ee isugu keen yeedhay. Waxa weeyaan oo ay haddii aan la idmayo nabadgelyadu ay imanka aanu ka cabanaynaa laagta daami ka soo dilaacday xagga koonfureed uga dilaacda. Laagtaa garanwaabaa ka baxay. Garanwaagaas wuxuu keenay mixnad badan. Waxa ay harka cad imanka oo kale xoolaha lagu qashaa, xoolaha ayaa lagu qashaa. Dad dumarkay tidhaa ka tallaabaa haddaayoo kale lagu faraxumeeyaa, xashiishadaa lagu cabbaa. Habeenkii marka ay noqoto saacadaha yar dambe, dadka haddii aan la idmayo dhallinyarada iyo wixii la halmaale ee dadkan aan seexan waaga ah ee rag iyo dumarba leh ayaa haddii aan la idmayo meesha aad 11-ka iyo 12-ka iyagoo kusii socda aad arkaysaa. Waxaan leeyahay halkaa aad waxa looga qabto. Waxa aan ku soo dhowaynayaa taliyaha saldhigga.
Waxaan horta maxaad u celinayaa guddoomiyaha degmada Gacanlibaax oo ah guddoomiye amniga ka shaqeeya mar walba. Xagga bileeska mudnaan buu naga mudan yahay. Amniga degmada Gacanlibaax aad buu wanaagsan yahay. Shacbiga waxaan siin doonaa lambarada si ay noola soo xidhiidhaan markay wax dhacaan, fildambiyeed dhaco. Guddoomiyaha waxaa xasuusinaya waa xilli roobaadkii dhaamka daami inaanu ka taabuushaysano si aanay ubadkeena lagu haligmin. Taasaan soo jeedinayaa. Nabadgelyada degmaduna aad bay wanaagsan tahay. Guddoomiyuhuna waa guddoomiyihii koowaad ee bilees kala shaqeeya markaan eegno degmada gobolka Maroodijeex.
Aad buu noogu mudan yahay, maamulkeyguna u gudbin doonaa haddaan laydmo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaya, waxaan idigu soo dhaweynaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Xarbi, aad bay horta xaafadeedu wacantay, amnigeeda iyo hawsheeda waa wanaagsan tahay. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuuba ballanqaad wacan bay noo sameeyeen. Xaafadda waxaan ku abaabulaya, aan ku taabushaynayaa inay sameeyaan. Eeg, xaafaddu haddaanay wax qabsan cid waxba u qaban mayso. Maayarku ballanqaad buu sameeyey, wuxuu yidhi halkaa markay wax ururisaan baan anna waxaan la qabanayaa arrinkaa, gacantaanu ku haynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaafadayadu waxa weeye horta waxay ka bilaabantaa waa xaafadan beeraha. Waxaa nugu furan dooxyo fara badan oo ka yimaada ilaa iyo Daami. Waxay sayidka ayay soo dhinac maraan qaar waddadii halkaasi daad baa gooyey. Xaafaddaasi biyuhu way ku xidhan yihiin. Baahidayada ugu weyn waxa weeye biyaha in laga saaro xaafadda. Dooxina wuu nagu soo socdaa. Intaasiba waxay u baahan tahay drainage, haddii kale xaafaddaasi way degaysaa.
Xubnaha guddida Maxamuud Xarbi, gaar ahaan qaybta u qaabilsan dhinaca suuqan Waaheen, keliyaata waxaanu ka cabanaynaa hal qodob oo caqabad weyn nagu ah. Iyadoo markii hore dowladdii hore Jiciir ay fooqa ay dooxa jajabka dhinaciisa ahaan jirtay, haantaa weyn laisugu urin jiray, imika waa lasoo raray, kadinka barta hilibluu ka galaan ayaa laisugu keenay. Halkaa laba qodob baa ka taagan, qodob amni darraa iyo qodob xagga sanitation nadaafadda ah. Halkaa waxaanu doonaynaa in laga qaado bartaas oo lagu celiyo halkii hore ee fooqa jajabkii ahaantii, oo laga bedelo bartan ay ku kulmayaan hilibkii iyo qudraddii iyo bacdihii.
Anagu waxaanu ka mid nahay ganacsatada yaryar ee ka shaqaysata caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax. Waxaanu halkan u nimi inaanu waddadan dhex marta dowladda hoose ee ka dhaadhacda nootaayadan Najeex ee halkaa ka gasha dooxa weyn. Maayirka caasimadda Hargeysa wuxuu ballan qaaday 11,000. Haddaanu annagu ganacsatada yaryar nahay iyo xaafaddaba, waxaynu inaguna ku qorannahay 11,000, waxaana lagu qiimeeyey 22,000. Markaa 11,000-kii ee maayirku u bixiyey waxaa hadhoo keliyaata intii dadweynaha iyo intii ganacsatada yaryar. Marka waxaan leeyahay ha lasoo bixiyo intaa yaryar. Aad iyo aadna waan igu soo mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha bacdaha bacdiyaalka, wakiilla waxaan ka sii ahay weliba kuwa gudaha bacdo oo dhan ayaan ka socdaa. Beryahan annagu waxaanu ku mashquulsanayn haddaanu nahay bacdaha bacdiyaalkaa sidii maaragtay hantidayada aanu dadamis ugu samayn lahayn. Runtii 90% waddooyinkii waanu bannaynay, wixii maaragtay la baneeyeyna waanu ku taba joogno. Had iyo jeer waxaanu wixii si aan maaragtay tub loogu xidhin ilaalinteeda iyo nabadgelyadeedna aad iyo aad bay u fiicantay.
Waxaan soo dhaweyn doonaa Suldaan Najiib.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta horta muhiimaddu ay tahay, mar haddii shir noocan oo kale la isugu yimaado, la yidhahdo ummaddu aayaheeda ha ka tashato ama danteeda ha ka hadasho, waxaa la isweydiiyaa waxa weeye: maxaynu qabsan karnaa, maxayse aynaan qabsan karin? Waxaynu qabsan karnaa wax kastoo aynu gacmaha isu qabsanno, aynu u dhaqaaqnaba waynu qabsan karnaa. Maanta waxaad arkaysaa halka quruxda badan ama bilicda sane aynu fadhinay iyo shalay siday ahaan jirtay. Dadaal iyo karti nin bay ku timid, ummaddana kama dhammaado gudaheeda nin karti noocaas oo kalaa lehi. Waqtulxaadirkaanaynu taagannahay, baahiyihii degmada in badan baan arkayay iyadoo laga hadlaayay meel aan is idhaahdo halkaasaa dhaliil laho, malaa baahideedii waa la qariyo, waa la dhaafay, ma jirto. Waad arkaysaa wuxuu yidhi maanta aynu qabsannay aynu nahay degmada ugu xafiiska iyo tayada iyo quruxda badan leh. Horta dee ninka waxaa maanta keenay haddii aan wax lala qaban wax kalena socon maaya, intanina sii ahaan maysa reer Gacan Libaaxow. Maanta halkan waxaan taaganahay inay kaga dhawaaqo, waar waynu dhisan karnaa xarunta degmadana maanta inta ka dhiman halkaas saddexdaa maqsine maanta halkaa ka soo jeeda. Haddaynu isidhaahno berri tole fooqkaa wasaaradda maaliyadda le ka dhiga, reer Gacan Libaaxo waynu dhisan karnaa. Waxaan ku ballan qaadayaa labada balood ee ugu horreeyoon u soo iibinayo degmada Gacan Libaax oo dib u dhiska fooqaasa inaan madasha keenay, reer Gacan Libaaxna ganacsato, ururada bulshada, dhalinyarada, aqoon-yahanka inay tahay bal sidaynu labadaa maqsine aynu fooq uga dhigi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saldhigga Daloodhaa ka socdaanu Ka boolis ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar kasta amniga ka shaqayno, annagoo kaashanna dadweynaha. Dadweynuhuna wax badan bay noo soo gudbiyaan, hadh iyo habeenba way nala shaqeeyaan. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta le aad noogu soo dhoweyseen. Assalaamu calaykum.
Xildhibaan Salebaan Garasoo golaha guurtida ah, nabadgelyada oo suhuur ah, soo dhowaada.
Horta hadalka waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay barkadda imika aan Subeer markii hore noo sheegay ee halkaa ee biyaha ee xaafad walba u qaybinaysa, waxaanu doonaynaa horta maayarka iyo dadkii halkan ka socday ee loo yeedhay inay nagala howlgalaan. Waxaanu doonaynaa kale saldhig booliis oo nalooga sameeyo halka xerajaada nalooga jarabadh. Waxaa kaleenu ka hadlaynaa wadooyinka xaafadda, tan xerajaada daba marta ilamaa iyo gaadhaysa jeelka, ilamaa iyo daamir ka dhaadhacaysa, in daamir naloo dhigo oo naloo adkeeyo.
Xaafadda Sheekh Madar xaafadda xanaanay u baahan tahay oo ay ka mid tahay dhallaanka iyo hooyada, si loo daryeelo caafimaadka hooyooyinka maanta dhiigla'aanta u go'aya. Taa waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in guddida loo sameeyo meel ay ku kulmaan oo u santar ah. Waxaan u baahannahay biyo la'aan baahsan ayaa xaafadda jirto muddo 15 sano, xaafaddu biyo ma haysan. Waxaan dhaasanaynaa biyoole, xaafadda dhaqaalo ma haysato ay biyaha maaragtay ay ku shubtaan. Berkada sida u dhaqsa badan looga qabto. Waxaanu u baahannahay light, security light. Dadka aan maaragtay afka laqaaqale waxa weeyaan lightka ilaalinaya nabadgelyada. Xaafaddu waa la isku baadhaa, waa meelaha habeenkii, meelaha madow xaafadaha waxbaa yeelay, xaaflihii ma doonan karaan, ma doonan karaan xawaash roodhi ma doonan karaan. Xaafadda waxaan u baahanahay security light in lagu xidho. Maayar haddii aad maqlayso, cid kastoo ay gaadho iyo guddoomiyaha, in lagu xidho security light. Waanoo hadalka badiyey, ha layga raalli ahaado. Waxaan u mahadnaqayaa Subeer Maxamed Salaan, waa guddoomiye wanaagsan oo dadka dhegaysanaya oo ku qaabilaya oo heegan u ahaad iyo jeer dadkiisa wax u qabto. Subeer waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowso ha ku geeyo.
Maayirka la sheegaya muxuu noo qabta horta? Maayir ku-xigeenna ma aragno, maayirna ma aragno. Anu waxaan ahay magaalo ogaaso, magaaladayda cidima timaado, koob shaah ciduma keento, wax uma samayso. Cashuurtunbaa laga guraa oo laga qaadaa. Cashuurta laga gura halkee la geeya? Waddo ma lihi oo iskuul secondary ma lihi oo waddo keliya la iima samayn, oo waddadii aanu daamirka iibinaanu dhignay ee halkaa taallay waa la diiday in la ii sameeyo. Maxaa lagu diiday? Bal maayirka ii soo jawaabo arrinkaa, maayirka iga soo jawaabo. Subeerna Ilaahay baan u baryay in Ilaahay isagii ubadkiisaba barakeeyo oo sidaa uu meesha u qurxiyey xabaashana Ilaahay ugu qurxiyo.
Qoladii hay-addii insha Allahu tacala iyaguna way noo fadhiyaan, waan soo dhaweynaynaa.
Ani magacagu Cabdixakiin Cismaan Xaaji Cali, waxaan ka socdaa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Runtii farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno kulankan wadatashiga ah ay sameynayaan maamulka degmada Gacan Libaax iyo dhammaan guddiyada kala duwan ee ka socda xaafadaha kala duwan ee degmada Gacan Libaax. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha environmentkan iyo bii'adan quruxda badan ee roobku inoo da-ayo inagu ay samaysanay, deegaanka quruxda badan, kuraasta fiican degmada Gacan Libaax ka jira. Waxaa la diyaarinayaa barnaamijka horumarinta 5ta sannadood ee caasimadda Hargeysa. Degmo kastana kulan wadatashiga noocan oo kale ah ayaa maanta loo wada fadhiyaa. Waxay noqonaysaa degmadii shanaad een kormeerkan maanta aan ku soo marno. Barnaamijka faahfaahintiisa waxaa laynaga doonay waxaan u dhaafayaa agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Maxamed. Kusoo dhawaa agaasime.
بسم الله والحمد لله والسلام لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa sidaa la sheegay weeye. Runtii waxa weeye ujeeddada aynu ka leenahay shirarkan aynu ka leenahay numka qabanay ee degmooyinkana ka socda waxa weeye inaynu helo baahiyihii ka jiray degmooyinka. Weliba gaar ahaan waxaan ka hadlayaa baahiyaha la doonayo in horumar laga sameeyo. Laakiin imika haddii halkaa aynu qashin ku qabnayno, halkaa qashinka laga qaado iyo horumar aynu ka samayno qashinka sida loo maamulayo way kala duwan yihiin. Marka maaha qashin yaroo xaafad ka soo cabato ama garawaa meel ka baxo xaafad ka soo cabato, waxa weeye maxay noogu daran ayaa aynu qaban. Biyaha ka mid a, waxbarashada ka mid a, caafimaadka ka mid a, nabadgelyada ka mid a, waddooyinka ka mid a. Baahidana loo soo gudbiyo guddoomiyaha, guddoomiyahana waxaa loo geynay markaa degmada weyn ee meeyarka ay kusoo oranaysaa, wasaaradda arrimaha ay u gudbaysaa, dabeetana waxqabadkii dowladda ayay gelaysaa. Somaliland waxay qaban lahayd, laakiin waxaa muhiima in idinka laynala tashado. Dadweynaha haddii lala tashado xogtii baa la helayaa dhabta ahayd. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, gaar ahaan waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha.
Oo aad iyo aad wax badan u qabtay, degmada uga qabtay. Aan filayana inaynu inaguna gacan ku siino inteena kale inuu hawshaas sii wado. Ilaahay ha barakeeyo isagii shaqaalaha la shaqaynayaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa lagaga hadlaya arrimo badan. Ka soo qaad xaafadda 150-ku waxay sheegtay 3 kilomitir oo wadda ah oo ay ganacsatadu tiri waxaan haysanaa dhaqaalahayaga, waan iska soo ururnay. Dowladda hoosena barhkeedii way hala timaado oo diyaar baa loo yihi. Waxaa jira xaafadda kale Waraabasalaan, iyadoona lafteedu sidaas si leeg bay sheegatay waddo ay daamir, waddo daamirku yaallo. Lacagtana maayarku wuxuu ku yidhi 50% keena. 150-kii baa laga sugay, 50-kii kale dowladda hoose diyaar bay u tahay, wayadana way ku jirtaa. Xaafadda Maxamuud Xarbi aan usoo dhaadhaco, drainage baa loogu ballan qaado oo maayarku yidhi dhagaxa iyo gaabiya keentaba anaa keenaya, qaybtiina la kaalay. Waxaa jirta waddo kale oo halkan laa ka dalacda dowladda hoose ka baxda ee Sheekh Madar ka soo baxda, marka hore u dhaadhacda dooxa beertilma jaambir agteeda ood garanaysaan, Cabdillaahi Koonga agtiisa maraysa fooqiisa iyo Geelle Arab gurigiisii hore. Taasna maayarku wuxuu ku ballan qaaday $11,000 inuu ku bixinayo, waxaana lagu qiimeeyey $22,000. 22-kii 11-kii maayarka waa ka diyaara, 11-kii baa laga doonayaa. Odayaashii aan iskugu soo yeedhay ay ka mid yihiin Rashiid Daryeel, uu ka mid ahaa Aadan Axmed Diiriyo lambarwan ahaa, waxaa ka mid ahaa ina Nabadiid baa ka mid ahaa ballan qaaday. Geelle Arab laftiisa inamadiisa waanu gaadhsiinay inay lacagtii $11,000 ahaa iyagii dadweynaha iska soo guraan, deg degna hawshaasi laamida si aan u soo gaadhin loo bilaabay. Iyadana waanu sheegaya. Xaafadda Sheekh Nuur waxay halkan ka sheegteen in loo baneeyo, in biriishka tal marka hore loo sameeyo, daadku markuu yimaadana waa inaga gurmadka sameynaa, ciidda laga guro, biriishkaas wuu gaabto, hoos buu dhacay, in kor loo soo qaado, dib loo hagaajiyo. Daamurkii waddada qaybta labaad haadkan weyne mara ee bariya galbeed u socda ee Kuweydiga ka tegaya ilaa iyo xabaalaha tegaya in isna la samayn doono. Daamirkuu yaallo, dadweynuhuna lacagtooda qaybtooda ay keeni doonaan, dowladda hoosena ballan ay qaadayso ayaanu sheegaynaa. Iskuul bay sheeganayeen sare, diyaar baa loo yahay. Garoonka waa loo baahan yahay. War waxaan idiin sheegaynaa dantii guud aad hayseen waa laga samaynaya insha Allah bilmaada. Dadaalkaa aad maanta aynu bilownay baa lagu hirgelinaya. 5 sannadood baa la yidhi wax qabta. Waa sida agaasimuhu wuxuu inoo sheegay in aan xashiish yaroo meel yaalla aan laga hadlayn. Waxaa loo baahan yahay in waxqabad 5 sannadood oo tayale oo la arki karo aynu ka eegno, oo hadduu midhi nooga furo aynu ku faanno. Xaafadda Sheekh Madar baa iyaduna taalla. Xeraja hadday ballan ka qaateen sida ay noo sheegeen in 12 mitir looga jiro oo rug boolis laga dhigo. Maayarka waanu gudbino, diyaar buu u yahay. Waxaa jira geerashka oo Cali dushiisa barkad weyn oo lagu ballan qaaday in biyaha magaalada Hargeysa oo waraabinaysa xaafadda Sheekh Nuur waraabinaysa, oo xaafadda Sheekh Yuusuf waraabinaysa, oo Maxamuud Xarbi waraabinaysa, oo Waraabasalaan waraabinaysa. Barkadaanay sidii ugu dhaqsaha badan wakaaladda biyuhu ay u soo bilaabato. Bugcaddii inagii tagnay sahaminay sida degmooyinka kale looga dhisay in deg deg iyada looga dhisaan diyaar u nahay. Halka dadka iskugu yimid waxay ka kooban yihiin dadka baahiyaha gaara qaba sida curyaaminta, gacanla, lugla, indhahala. Waxaa ka mid a dadka laga tira badayay, ganacsatadii baa ka mid a, waxaa ka mid a haweenkii baa ka mid a, raggii baa ka mid a oo aqoon-yahankoodii rag iyo dumarba isku jira, guddiyadii nabadgelyada ka mid a, guddiyadii horumarinta ka mid a, waxaa ka mid ah maamulkii degmada ka mid ah, labeentii dadweynaha halkan joogta degmada Gacanlibaax. Maayarka waxaan ka codsanaynaa il gaara degmada Gacanlibaaxa ku soo eego. Waanu xisaabtamaynaa, isna xisaabta diyaar buu yahay, waa ninkayna soo diray. Marka buug laga soo sameeyo inaan dib idiigu soo celin doono ayaan dib ballan qaadi doona insha Allah haddii Ilahay idhahdo.